Habeennimadii xalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay urur lagu magacaabo Midnimo, kaasoo ay ku midoobeen dhalinyaro kala duwan oo wax ka barata jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee kala duwan ee magaalada Laascaanood. Munaasabadan oo ay qabteen mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa waxay ururkani u sameeyeen soo dhoweyn ballaaran. Ururkan ayaa sheegay in cududooda iyo awoodoodu ay siin doonaan xisbiga Kulmiye, islamarkaana codkooda ugu ridi doonaan xisbigaasi. Madashan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee ururkan ayaa waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay maamulka ururkan, iyagoo sheegay in xisbiga Kulmiye ay ka doorteen dhammaan asxaabta kale ee Somaliland.
Dhallinyaradani waxay ka kooban tahay 150 dhalinyaro ah iyo taageerayaashooda aanan runtii soo koobi karayn, aan odhan karayo bay-ada gobolka Sool degtaaba way ka kooban tahay. Dhallinyaradani runtii waa dhalinyaro leh shuruuc iyo kala dambayn iyo xeerar. Runtii annagu haddaan nahay dhalinyarada reer Sool, kuna hadlaysa afka gobolka Sool iyo nawaaxigiisaba, waxaanu halkan ka caddaynaynaa annaga oo ah 150 inaanu ku biirnay xisbi maxaafidka Kulmiye. Ma aha dhalinyaro reera, ma aha dhalinyaro hal meela, laakiin waa dhalinyaro runtii haan walba oo gobolka degani ay ku leedahay haan aada u weyn.
Marka labaad waxaan mahad celinayaa dhalinyarada ururka Midnimo oo isku duuban oo hal mid iyo hal cod ka kooban.
Xisbiga Kulmiye gobolkeenna Sool wuxuu ka qabtay waxqabadyo fara badan oo aan la soo koobi karin. Haddaan wax idinka xasuusiyo, xisbiga Kulmiye ee gobolkeena Sool waxa uu ka qabtay laamiyadan dhaadheer ee aynu raacno, waxaa inoo sameeyey oo ka qayb qaatay xisbiga Kulmiye.
Intaa kadib ururku waxaa la yidhahdaa magaciisa Midnimo, saad horeba usoo aragteen. Ururka Midnimo wuxuu ka shaqeeyaa horumarinta, midaynta iyo iskudubaridka iyo midaynta fekerka dhallinyarada. Halkan isugu nimi inaanu si kalsooni leh, hiil iyo hooba leh aanu ugu biirno xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee talada haya.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa xisbiga Kulmiye, falyatafadal mashkuuran maamuusan.
Annagoo ah dhallinyarta gobolka Sool, gaar ahaan ururka Midnimo, waxaanu caddaynaynaa in aanu fakirkayga, taladayada iyo tusaaleba iyo codkaygaba aanu siin doono xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Run ahaantii markay eegeen siyaasadda dalka ka jirta, xisbiyada dalka ka jira, waxay go'aansadeen markii ay tala isugu noqnoqdeen, shirar badan ay galeen, waxay go'aansadeen xisbiga keliya ee dalka wax u qabtay, ee dadka wax u qabtay, ee gaar ahaan gobolkeenna Sool wax u qabtay inuu yahay xisbiga xisbi xaakimka Kulmiye.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Sool iyo wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiwaaxi Cabdiqaadir, sidoo kale agaasimaha dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland Faysal.
Xoog walba oo bulsho waa dhallinyarada. Haddii aad guddoonsateen dhallinyaroy inaynu codkeennii iyo taageeradeennii aynu xisbiga Kulmiye ku taageerno, go'aankiinu sow kaa maaha?
Wixii xaggayaga jawaabana waanu ka bixinanaa, waxaanu idiin ballan qaadanaa inaannu farriintiinna xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba garabkiinna gallo.
Aad iyo aad mar labaad ugu mahad celinayaa ururka dhallinyarada ee Midnimo.
Idinkoo isku duuban oo aan kala sanqadhin in aad codkiinna haddaad golaha deegaanka ku dooran lahaydeen, haddaad golaha baarlamaanka waan ku odayaasha jooga baan kugu idhi inaan oday dambe idin hogaamin oo waxaan ku waxna qorin waxna akhriyin, inaad idinkiina experienceka ee jaamacadaha ka soo baxay ee aqoon-yahamiinta gabadha gabdhuhu inay xildhibaan ay soo sharaxaan, inaad wasiira doonataan.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi tala wadaaga, waa xisbi aad isku magac tihiin sida Cabdi Cabdullaahi baa halka ka sheegayey, waa xisbiga horumarinta iyo midnimada.
Waa xafladdii iyo soo dhoweyntii ururka dhallinyarada ee Midnimo kana dhisan ama ka jira gobolka Sool. Midnimadiinna sidaa u muujiseen inayna ka caajisin ee aad sii wadaan dadaalkiinnan iyo juhdigan faraha badan ee aad la garab taagantihiin xisbi xaakimka Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye codkana siiyaan.
Annana aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay dhalinyarta intaa leeg ee cuduuddaa leh ee tiradaa leeg ee intaasoo ka kooban aqoon-yahan iyo waxgarad iyo dhalinyartii magaalada ah iyo waxgaradkii inay nagu soo biiraan aad baanu u soo dhoweynay. Waana tacaawo keentay halkan inaynu ku dabaaldegno innagoo midaysan oo aan ururka midnimada iyo xisbiga Kulmiye ay ku midoobeen, aynuna wada noqonnay xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waanu soo dhoweynaynaa nahay xisbigaynu u dagaalamanaa oo u halgamaynaa siduu u soo bixi lahaa, cuduuddaa iyo ciidankaana aad noogu hilin lahaydeen, berritana aad noola xisaabtan baan berrita diyaar u nahay inaanan halkaa idinkaga tegin oo aan laydinku guurin oo codkiinnu cidlo ku dhicin ayaanu diyaar u nahay. Maantana codkiinana waan rabnaa, berritana inaad nala xisaabtantaan ayaanu diyaar u nahay. Wax allaala waxaynu ku heshiino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ballanteennu waa xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa inaynu codka siino oo maalintaa 13-ka Nofembarna aad codka ku ridaan. Inta ka horaysana hadday dibadbax tahay iyo hadday taageero tahay iyo hadday garab istaag tahayba waanu idinka filannaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.